Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana ay maalmo koobani ka hadheen munaasabadda Ciidulfitriga, waxaa magaalada Ceerigaabo laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga. Haddana wakhtigani waa mid ka duwan wakhtiyadii hore, maadaama bulshada caalamku ay ka cabsi qabaan cudurka COVID-19, isla mar ahaantana guddiga ka hortagga COVID-19 ay soo saareen amaawiir kala duwan oo ku saabsan in gebi ahaanba la yareeyo isu imaatinka bulshada. Haddana magaalada Ceerigaabo waxa ay u muuqataa mid aanay weli ka dhaqangelin amaawiirtaasi, waxaana suuqyada iyo bartamaha magaalada dhexdeeda laga dareemayaa saxmad aad u badan, inkastoo ciidamada nabadgelyadu ay ku howlan yihiin in goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka ay galaan dad kooban. Haddana waxa ay indhahaagu qabanayaan dadka oo kooxo kooxo u geliya goobaha ganacsiga.
Salaamayaa. Waxaan ka shaqeynayaa xarunta ganacsiga ee dharka, weliba qaybta ragga, si gaara weliba ragga waaweyn. Waxaan iibinaynaa, waxaan u diyaar garoobnaynaa dadka ciidda, iyadoo ay jiraan saameyno cudurro awgood, iyadoo dee laakiin aan laba hubin cudurrada la sheegayo, laakiin ay jirto dadkuna iska yara feejigan yihiin, laakiin alaabta dadka kumaanaan yara qaali garayn, wax walba sidoodii.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Ishwaaq Maxamed Jaamac, waxaan haystaa carwo Ishwaaq Fashion Style. Maasha Allah, Ramadaantii oo inoo dhammaanaysa, wax Ilaahay loogu mahadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii oo inoo da-ay. Intaa kadib, haddii su-aashan aad weydiisay ka waran suuqa iyo socodkiisa, runtii dee xanuunadani saameyn weyn bay inagu yeesheen. Ilaahay raxmaankaana waxaynu ka baryaynaa inuu ina hareer mariyo, innaga iyo wixii muslima iyo wixii islaamaba. Raxmaanka waxaan ka codsanayaa inuu ina hareer mariyo.
Waqtigan ku jirnaana waa waqtigii bisha Ramadaan ee barakeysan ugu dambeysay. Waxaad moodaa xagga dhaqaalaha inuu xanuunadan ina saameeyeen, oo waxa weeye dhaqaale inuu hoos u dhacay, laakiin waxba ma aha, waa iska adduunyo. Qofku inuu xagga Ilaahay u cararo ayaa qurux badan, oo diinteenuna ayna farayso. Qof kasta oo islaamana waxaan ku boorinayaa ama u sheegayaa inuu markay noocan oo kale yimaadaan xagga Ilaahay uu qofku u cararo.
Dib sanadadan kale koroonaha iyo waxaas baa iska jiray, sidaas awgeed ganacsiga hoogaha yar buu hoos u dhacay. Waxaa weeye maanteen koroonaha Allah naga badbaadiyo, ummadda oo dhan Allah ka qabto.
Isku soo wada duubo, tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa dal kastaaba waxa uu isku dayayaa inuu la tacaalo bulshadiisa. Somalilandna waxa ay ka mid tahay dalalka laga helay cudurka COVID-19, inkastoo aan mishiinka shaybaadhka la geynin magaalooyin ka mid ah Somaliland oo ay Ceerigaabo ka mid tahay. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Somnews TV, magaalada Ceerigaabo.